Maalin wanaagsan dhammaan asxaabta la socota channelka Qaraaxa Tube. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey guud ahaan kubadda cagta. Moxamed Saalax iyo Harry Kane labadoodiba waxa ay heli doonaan fursad ay Real Madrid ugu biiri karaan marka la gaaro bisha January, kadib markii Madrid ay iska iibisay Cristiano Ronaldo oo ku biiray Juventus. Wargeeska la yidhaahdo El Pais ayaa warinaya in xidigo badan oo rabay inay Madrid ku biiraan Ronaldo dartiisa ay ugu biiri waayeen, sababtoo ah way adkeyd xidig walba inuu boos ka helo kooxda Madrid iyadoo uu joogo Cristiano Ronaldo. Fursadda ah ciyaartooyda Madrid ay doonayso inay iibsato waxa ay fursad u heli karaan inay kooxdaas aqbalaan, maadaama boos joogto ah loo ballanqaadi karo. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, Robert Lewandowski, ayaan xiiseynaynin ama dareensaneyn inuu ka tagayo kooxda Bayern Munich. Xidigan Real Madrid ayaa doondoonaysa qaar ka mid a kooxaha ka dhisan Ingiriiska oo ay ku jirto kooxda kubadda cagta Manchesterna waa ay rabtay. Wargeyska kasoo baxa dalka Jarmalka ee la yidhaahdo Bild waxa uu warinayaa in hadda Lewandowski uu garwaaqsaday inuusan ka tegi doonin garoonka Allianz Stadium, sidaa darteeda kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayuu la sii joogi doonaa. Paris Saint Germain, kooxda ka dhisan horyaalka Faransiiska ee Ligue 1-ka, waxa ay la soo xiriirtay Juventus suuragalnimada inay heli karaan ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Juventus, xidiga lagu magacaabo Sami Khedira. Xidigii hore ee kooxda Real Madrid iyo xulka Jarmalka ayaa hadda dalab kaga yimid kooxda Paris Saint Germain oo ugu yaraan doonaysa inay bedel kaga dhigto Adrien Rabiot, oo ay suuragal tahay bisha January inuusan sii joogin kooxda PSG. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Julen Lopetegui, ayaa doonaya inuu Valencia kasoo qaato weeraryahankeeda Rodrigo Moreno. Kooxdan waxay aaminsan tahay in 120 milyan oo lacagta yuroga ah lagu fasixi karo xidigan. 60 milyan ayuu markii hore ahaa, maadaama ay heshiis ka saxiixdeen waxay doonayaan in 120 milyan ay helaan. AS ayaa sidaas warinaysa. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaan la kulmin weli ciyaaryahankeeda qadka dhexe ee Aaron Ramsey, kaas oo kooxda ku cadaadinaya inuu isaga tago, sababtoo ah ciyaaryahankan uu diidan yahay weli inuu heshiis cusub u kordhiyo kooxda kubadda cagta ee Gunners. Evening Standard waxa ay warinaysaa in tababaraha cusub ee kooxda Gunners, tababare Unai Emery, uusan kalsooni fiican siinaynin qaar ka mid a ciyaartooyda muhiimka ah ee kooxda. Labadii kulan ee ugu dambeysay, Aaron Ramsey ayaa kulan kusoo bilowday, bedelna lagu saaray, halka kulanka kale uu bedel kusoo galay kulanka Chelsea. Saa darteeda ciyaaryahankan reer Welsh ayaa daneynaya kooxaha kale ee isaga boos joogta ah ka heli kara inuu ku biiro. Marcos Alonso ayaa doonaya inuu iska sii joogo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xidigan Real Madrid ayaa dalbatay iyo si lamid Atletico Madrid. Labada kooxood ee ka dhisan magaalada Madrid waxa ay doonayaan ciyaaryahankan Isbaanishka ah ee difaaca dambe ka ciyaara inay soo qaataan, balse xidigan ayaa daneynaya inuu iska sii joogo kooxda kubadda cagta ee Blues. Manchester United tababaraheeda Jose Mourinho ayaa weydiiyey gudoomiye ku-xigeenka kooxda ahna madax fulinta ee kooxdaas Ed Woodward in la iibiyo 22 sano jirka reer France Anthony Martial. Martial kuma qanacsana inuu sii joogo garoonka Old Trafford, sababtoo ah kalsooni fiican kama helin tani markii uu Monaco ka yimid kooxda Manchester United, gaar ahaan la shaqeynta tababare Jose Mourinho. Saa darteeda Daily Star waxay ogaatay in Anthony Martial loo gudbiyey madaxda sare ee kooxda, kuwaas oo hadda u bannaan inay iibin karaan ciyaaryahankan.